Hadda markii la Hargeysa
Kaa qaaday garaad, soo dhow.
De heesta Hargeysa laga soo qaaday
Gabadha waa arag.
Inaader, thank you, thank you.
Garowe iyo Xamar bay ahaydeen. Laascaanood waxba lagama sheegin mo.
Hamiiday, thank you inaader, thank you. Haye, ku soco.
Kolka inay qarxiso gabadha, maasha Allah.
Waxa dhacday
Thank you.
War nimankani heesaha gabayga mooyaane heesaha inkaar baaba uga dhacday baan is idhi.
Wareedhe, laba heesoodba dee Laascaanood bay ka soo baxeen oo heesta maxay tahay qaadayaan gruupka faraha hay waa karbaash. May macnihi Heesta waxaa lagu qaadayaa maxay tahay Garow iyo Laascaanood iyo baa kilibyada lagu bahalkeeyey.
Heesta dambe hadda qaaday bal sheega karbaashka.
Marka waxa weeye heesta anagaa le, tan kale ee ka yare inanka yare isna MJga uu qaadayuu leeyahay adigoo wax noocaasa bukaba maxay tahay uu leeyahay Maxamed yare ka inanka yare ki yare Maxamed yare heestu qaadayana. Dee heestaasna waxaaba leba dhalinyarta reer Laascaanood baa iskale. Heese badan oo jawaaba way soo baxeen, laakiin dee waxa weeye xadhiya fandhaalba waxaa ku dhufatay oo maadaama dee heestu horta maxay tahay ay ku socotay marka hore Garowe iyo soo qaaday Muqdisho, heesuu inta badan laxa Garowe iyo dee bartii unbaa laga tibraacayay. Markaa Laascaanood xitaa teeda dee Garowada unbaa laga tixraacayay. Laakiin dee arrinkaa uu ninkan dhallinyarada ay sheeg uu ku heesay harow isaga way kala xigi karaa, waa isugu mid way u ahaan karaan, laakiin isugu mid nooma aha. Deegaamadaa uu tirinayaa midna maalintii waa ogaayo dee waa laga dabaaldegayay oo habeenkii duqayntu duqaymi Laascaanood ka socdeen habeen walba waa la dabaaldegi jiray. Yayaay, maanta shan baa dhimatay, ey qaranka guul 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 guul, muusig baa loo daari jiray. Midina inaad dee dhaawaca iyo dhimashada iyo maxay
Dee kuwaasuu la joogay, kuwaasuu la joogay, soo ma ogid?
Warmada reer Laascaanood maanta, reer Laascaanood maanta heesta ay qaadayaan baa idiin sheegaya, qofba caqligiisu ku hadlayaa.
Haye.
Waa inaad qaadaan heesta, waa inaad daarataan maalintii Garowe.
Gabadha waxaa
Ayaa soo wacay. Ha, ugaadhyahankiiba dhakadiibaa soo wacday, dhakadiibaa tiri ka dhac.
Cunahay qabsanayaan. Cunahay qabsanayaan.
Waa dhako, waa dhako, waa dhako, waa dhako dhakooy.
Ma soo dhigaa horta anigu inaade
Codkayga Haa.
Marka inaad waxa weeye inaad isaga hadday isugu mid u tahay, innaga isugu mid inooma aha. Dee saaxsanaagna idinku adduunka Ilaahay, anigu halkaa caqligan taagan oo reerkaba bilaa cunfila'aanta iyo qalbi nadiiftan iyo dhoohnaantan iyo Soomaali jacaylkani waa waxa godka ku riday reerka. Ya waxa godka reerka ku riday.
Deganaad soo ma ogid, waxaas waa nacasnime.
Haa, waa nacasnimo. Soomaali nin walba wuxuu daba joogaa tii iska daa dadka qayb baa tii maxay Sayid Cabdullahi Xasan Daraawish waqtigaynu hayn duulduulkii yaraa ee khaladaadkii yaraa ee meelaha iska dhacaye midaynu ka shakinay oo uga shakinay inuu Ingiriis la shaqaynayey ama Talyaaniga gacantu inaga gaadhay, rag baan weli ilaawin. Idinkuna waxaad doonaysaan idinkuna oo 100 sano ka soo wareegtay, idinkuna Soomaali jacayl iyo meelhebla waa isugu mid iyo war maxaa war ilaahu Rabbiga ma haddeertadaa la joogo bal maa Berbera macnihii maxaa haytee iska daa baalkii iyo yuhuudimay degto. Annaga hawl noo taalla maa maxaa naga galay annaga Soomaali midnimadeeda yaa faa'iida ma waxaan innaga ma horta ma wax midnimada Soomaaliya Dhulbahantaha micnihii ma wax gooniya bay ku helayaan oo lagu siinaya?
May wallahi yaa khasaaro ugu
Midnimada Soomaaliya waxa haa marka inaa argacay waxa weeye war annagu kuwa go'ayana lama soconno. Ciddii midnimo kusoo sasabaysa, ciday ugu heesayse, ugu gabiyase, ugu bulxaamase, kusoo dhaweynayse, ku nusro kuwaana kuma jirno.
Walaalayaal, Anakaa wadwadnay dadkan, maantana ma rabno.
Haa, waxba Ilaahay igama gelin.
Runtaa kuu sheegaa, ma fahanti?
Marka waxa weeye Garow waa taqaaniin idinku iyo Laascaanood.
Shalay anakaa dadkan warwareejinaynay oo barbaryeyna oo maalinba meel geynayna, maantana ma rabno.
Haa.
Ma maqlaysiin?
Ha, ilaahu ma Amxaara qabsato. Anigu waxaan ba taaganahay ilaahu Amxaaradaa keen.
Hadda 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 ma ilaahu iyaga xitaa Amxaar ku hadlaan hadda naaw. Af Oromo ku hadla dha hadda.
Ya. Waanaanu nimanka dirnaa.
Soomaaliga xitaa ma aragta, Ilaaha ka madoobey.
Inaadeer baryadii 32 sano, 4 sano ayaa la baryayay.
Waryaa heedhe, waxaa marownaa haddaa Hawiye nahay, waxaan maraynaa inaana la caayo masiibo Alla noo keenay oo qarax oo Shabaab nagu wada inaan nagula caayo, inaa wax oo dad dhimanaya lagu dul heeso.
Waxaasoo dhanaa arkaysaa u dul qaadan jirnay, ma fahmaysa? Idinka hadda le waayabo mar dhow le waxaan.
Hawiye Hawiye qudhiisu waa inuu tashtaa. Hawiye qudhiisu Soomaalinimadan dambe uguma jirto.
No, mar horaa tashana saaxib. Anaga no way saaxib, no way aan sii daba dhegnaano.
Ha
Mar horaa iska ilownaba aniga, mar hore maalinkii ee isku dhaceenba ayaga iyo Qaatumo ayaan shaatiga iska siibaba ani horta. Qofba wax buu kusii daba dhegnaada wax la yidhaha irir iyo faag faag bay keensadeen.
Ha maya inaa waxa weeye
Faagina ani waa mar hore daduu maraa jira, anima maraba waxaas ima maraba, ma fahme? Ma qoro in adeer dadkaas banaanka ka taagannahay, idinkan sidaas u taagnaada. Soomaali hal meel dadkan ha ugu soo wada jeesato, hana israacaano. Khalaas, wixii calanka buluugga dhibaayo indhaha laga ridanayo, indhaha laga.
Caqli.
Ah,
Laba abgaala is waraystay waagi dhawada irir galeen kowdhe.
Ayo.
Midbaa wuxuu yidhi, aaryaa eebbe waxaan ku weydiiyey. Maxaa irirka laga wadaa?
Ayo.
Aaryaa maad aqoon. Filmay. Aaryaa oday dhintay waaye.
Ayo.
Odaygiyaa la soo saaraa.
Ayo.
Isagaa la wadaagaa marka. Odaygii dhintay la wadaagaa.
Ah, oo abtirsiimo lagu.
Aryaa xay Haa, aryaa xay ii door noo soo galeen marka. Muguhu odaygu ku dhintay muggaan xuu naga soo jiriyey ii door. Aryaa ii door haada qoon.
Iyaguba waa ogyihiin Isaaqu inuusan irir ahayn oo Hawiye lahayn.
Eebba ii door hadda meel kasta waa galaa.
Ya, meel walba waa galaa.
Haa, wuu galaa buu yidhi.
Weligay ma arag abtirsiimo guuraysa, weligay ma arag.
Idinka horta ma aragteen, runtaas ku sheegno, weligiin ma aragteen qof lagu soo dhaweeya Hargeysa oo Hawiyaa? Weligiin ma aragteen in la xiro mooyaane?
Maba dhacdaba, maba dhacdaaba.
Waxaan la yaaba aniga dadkeegan jugta ah, dadkeegan jugta eh baraarugeynin ee dhakada la ilaa meesha loogu imaado ee sida Laascaanood iyo maxaa la yirahdaa. Hadda waxaan daraad ku dhahay, mataqaanaa, wiil nin baa wuxuu dhahay, ii sheeg, dadkan waa dad iska walaalaheena, hadda heestan yar bay ka caroodeen. No way aan ku dhahay saaxiib, wax care la dhaho ma jirto. Shalay ma ahane, cuqdadan waa cuqdadii dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre soo bilaabatay, yaa ilaa hadda ay anaga noo qabaan. Dowladdaas cid dhalatay yaaba iska yarba hadda nool, ma fahmay? Waa wax mar hore kasoo wareegat. Ilmihii yaraayo iyaga kala dhasha haddaa wareysatid, wuxuu ku leeyahay Siyaad Baraana rusheeyey. Ilaah baa kugu dhaariyey, Siyaad Barre ma ciid baa baabi'isay, wuu dhammaaday mar hore ayaa lagu leeyahay. Xilligaas wax kasoo wareegaday ayaa meel walba iskaga hor imaatay. Qurbaha joognaayo teena nagu haysataayo gaal iyo warqado daba taaganaa. Markaasa qof qurbii jooga meesha ka fikiri lahaan sharcigooda iyo danahooda iyo shaqadooda, waxay ku weydiinayaan Siyaad Barre kaa wareysanayaan. Bal Siyaad Barre aqaana.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya marka, su-aal baan ku weydiinaya. Siyaad Barre micid uu daayey baa jirta marka reerkuu daayey Daarood Ma Jeerteen buu ka bilaabay. Ma Jeerteen waysan qaxin oo meele ay u qaxayaan, fiiri, meele ay u qaxaan bayna haysanin, laakiin ceelal baa laga sumeeyey oo gabdhaa laga kufsaday oo waa la baabi'iyey oo waxba looma reebin.
Soomaali walaa waa isdish.
Ma Jeerteen siday u socdeen Habar Gidir bay dhabarka ka mareen. Habar Gidir wadankoodii waa ka guureen, Habar Gidir bay dabada ka mareen.
Waa oga.
Okay, Sacad baa la baabi'iyey oo waxaan ku iri cayr baa la baabi'iyey oo Habar Gidir oo dhan baa la baabi'iyey. Haye, iyaga Isaaqa iyadoo magaaladii camiran tahay oo magaaladii camiran tahay bay maalin ka baxeen. 15 gogol ayaa loo dhigay in ay bal wada hadal furaan. Markii SSDF ay soo xerootay, iyaguna in lasoo xereeyo oo la yidhi "Maxaa rabtiin, wax sheegta?" Way diideen. Waxay yidhaahdeen wax aanu soo xeroonaynaa ma jirto. Kaba soo qaad in ayaga wax la yeelay. Okay, Soomaali oo dhan baa wax la yeelay. Soomaali oo dhan baa dictatori oo police oo ahaa military. What Soomaali qof aan dhibaato soo gaarin baaba iska yar.
Waa wada qaxnay.
Haye. Okay, 91kii baa la gaadhay, 91kii baa la gaadhay.
Waa gabdhaheena waa la wada kufsaday.
Iyagu wax dhibaato amay arag 91kii, soo maaha?
Haa.
91kii Daarood inta Muqdisho laga kaxeeyey, Kenya afka ma loo geliyey?
Haa.
Ilaa intaa ma dhammaanayay?
Waa run.
Haddana Daarood intay Kenya ka soo baxeen Afgooye ma yimaadeen?
Waa run.
Intaa Hawiye ma soo dhammaanay?
Haa.
Haddana daadad intay yimaadaan oo webiga uu soo rogmaday, haddana dib la isula baxay. Waxaan ku idhi baabuur tignika oo socota webiga inta qaatay badweynta Indian Ocean ku rid.
Aad iyo aad.
Okay, intaasoo dhibi iyaga way ka badbaadeen. Aye, weligaa miyaad aragtay Habargidir iyo Abgaal 4 bilood bay islaynayeen? Mursade iyo Habargidir way islaayeen, Xawaadle iyo Habargidir baa islaayey, reer Jaraf iyo reer Hilowle ayaa hoos isugu noqda oo isgaraacay. Rangeris baa idin yimid oo idin garaacay. On top of that, all of that, ya.
War masiibo aa soo dhicin ma jirto.
Arsenal Arsenal bay idin Ethiopia idiin timid.
Waa iska soo badbadin.
Haye, oo idin xasuuqnay oo waa laga joogay, haddana Arsenal bay idiin sameeyeen oo waad arkaysay dadkii masaakiinta. Intaas ma aragtay oo dhibaato ah oo koonfur ka dhacaysay? Ma aragtay qof reer koonfur oo leh waa lay xasuuqay?
Ma arkaysidba,